Aqbali karaan? Ma ii sheegaysaan? Waxbaa khaldan meesha, waxbaa ka khaldan, wax meesha waxbaa ka khaldan, wax weyn baa khaldan. Wallahi aniga waxa khaldan because waxaa jirta oo Soomaaliya oo dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baa ku dhahay. Idinka miyaa idhaariyay? Indhahayga waxaa usoo taagnaa gabar reer Mudug ah oo Soomaaliya gabarnimo ku joogtay dhowr iyo 20 sano baa waxay imaatay Jarmalka, magaalada anigu joogay iska soo dhiibtay. Wiilkuu usoo turjumay baa aqaanaa. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, gabarnimay ku joogtay dhowr iyo 20 sanay gabarnimo ku joogtay. Gabadhii markii dhakhtar la geeyey, dhakhtarka markuu u tagay wuxuu dhahay nin iyo naag, macnihii gabadha wiil buu ahaa, laakiin qalabka ragga oo dhan waxaa ku wax yaro oo maarata xuub ah baa ku aadanaa. Xuubkaas meel yaroo daloosho uu ka kaadiya bas buu lahaa. Wiilna ma ahayn, gabarna ma ahayn, laakiin muxuu u baahnaa? Asagoo yar haddii la qali lahaa wiil caadiya weeye. Ogow yaa, xuub yar baa meesha ku aadanaa. Markaas qalabkii dhan oo ninka lama arkayo, keliya meesha kaadida ka imaanaysa bas baa la arkayay. Qaliin baa lagu sameeyey oo la geeyey, dee nin caadi uu noqday, laakiin waxaa lagu dhahay macnihii waxaad hadda tahay ilmo yara oo 2 jira camal, dhowr iyo 20 sanuuna jiraa, because wuxuu markuu banaanka yaallo koraamidhaa, wuxuu ma korayo markuu meesha ku xiran yahay. Dhakhtarka marka waxaa lagu dhahay dawaa lagu siinayaa, maxay ahayd tosaan, mase waxaa rabtaa waxaa dhan inta lagaa jiro in naagnimadaada lagaa dhigo, naag lagaa dhigo? Wuxuu markaas go-aanka gaar baa lagu dhahay, waxaanoo dhan ma lagaa jaraayo, qaybta dumarka maa lagaa dhig lagugu badiyaa, mase waxaa rabtaa in waxaaga lagula koriyo aad nin noqotid? Go-aan gaar. Dhowr iyo 20 sanana gabar bay reerkooda usoo ahayd oo usoo joogtay. Markii dambe ayagii reerkoodii iyo waa la tashtay. Waxaa lagu dhahay, maxaa sameeyay adigu, maxaa ku qanacsan? Aniga waxay tiri waxaan dareemayaa jirkayga. Run qofka jirkiisa wuxuu dareemaya, nin ahaan baa dareemayaa bay dhahday. Okay, nin ahaan haddaa dareemaysaa lagu yiri, qaybta nimanka u badan. Marka gabadhii meeshii baa la geeyey, waa la qalay, dawooyin baa la siiyey, magacii baa laga bedelay, Soomaalidii oo dhan baa laga dhex saaray. Waagaas waa ka cusmay, kaam baa ku jira annaka. Gabadhii ilaa iyo kaamkiiba xataa laga saaray, magaalo kalaa la geeyey, magac kalaa loo qoray, sharciga horaa laga siiyey. Dib dambe dee anagu maan arag, waagi baa noogu dambeysay. Waxaagana waxaa la dhahay waa la kobcinaya, waa la weyneynaya, wax rag baa laga dhigayaa. Ma fahamtay? Marka waxaa jira walaalo qof oo saas oo kaleeta ah oo nina ahayn naagna ahayn oo meel dhaxa ah oo wax Ilaahay abuurtiisa wax ku khaldan yihiin, oo markuu qurbaha imaado qaliin u baahdo dhanka u badan karo, diinta Islaamkana ogoshahay, oo dee qofka hadda gabadhaasoo kaleeta ama wiilkaasoo kale dembi ma gelin, ilaa cidna dembi kama gelinin, cidna ma dulminin, qoomaluud ma ahayn, Ilaahay siduu ku dhagay bahay, laakiin wixiisa unbaa qarsoonaa, ma garanaysaa? Marka dadkaasoo kaleeta wadankii jira. Marka aniga qofkaasoo kaleeta, marka hadda aniga wiilkaasito ma iyo gabar wuxuu yahay maqaan, waa gabarna ma dhahayo, waa wiilna ma dhahayo, dembi dushaas kama gelaya, because abuurta Ilaahay inaa isku dhex daro ma rabo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn maadaama asagoo intuu social media soo galay shalay, asagoo khamaar qabo, xijaab qaba, intuu noo soo galay dhahay, uuna dhahay Samiira lay dhahaa. Maanta waxaan jeclaan lahayn maanta weliba arrinkii uuna ka hadlin oo arrinkii uuna qarsoonayn, asagoo public intuu kasoo dhigay, uu qatimihii soo jartay, uu public kasoo dhigay, uu magacii intuu Samiire Samiir ku bedeshay uu kasoo dhigay. Waxaan jeclaan lahayn qisada ka dambaysana inuu nala wadaago si aa u aqbalno, annaguna ana ugu dambaabin, asaguna uu habi u dareemo oo ummadda u nabadgeliso. Ani saasaa jeclaan lahaa, laakiin inta ka horeysa ma rabo arrinkaas inaa isku dhex daro. Aniga suurahaana Ilaahay baa ka baqayaa, wallaahi abuurista Ilaahayna ma rabe inaa faragashto, because ma ogi waxa ka dambeeya, because ma ogi waxa ku khasbi kara, because waxaasoo kale usoo joogay. Soomaaliya dowlad kama jirto, qofka isbitaalle lagu badbaadiyo kama jiraan, qaliime kama jiraanin, wax qofka lagu kala ogaan kara kama jiraan. Inuu labeeba xataa la dhihi jiro wadankii markii la joogay, wadankii dhakhaatiir fiican dowlad kama jirto, qofkii bini-aadanka lama badbaadin karo. Marka laga yaaba inuu dadkaasoo kale ka mid ahaa. Marka ma raba aniga inaa dembi galo, laakiin waa jeclaan lahaa inuu naga sahil saaro waxa oo jiro. Ma fahmaysaa sida wax u jira? Inuu naga sahil saaro waa jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa. Marka wakaasa walaalayaal, ma fahanteen? Ilaa khayr. Arrinkii kaleeta de ayna ka dabageeyo dagaalkii CK iyo maxay ahayd wiilka Faarax la dhahayay. Dagaalkii horta wuu ballaartay, dagaalkii wuu ballaartay, wejiyo kaluu yeeshay. CK waxaa usoo baxday gabar saaxiibadiisoo Safiya la dhaho. Waxayba taagan tahay naag naag loo waayay waa habaar. Gabadhii Samiira suma ahayn? Gabadhi maxay ahayd? Gabadhii magaceeda iisoo sheega, Faaraxda saaxiibadiisa ahayd. Gabadhii kale waxaa lagu dhahay anaa kuu joogaa lagu yiri. CK garabkiisaa taaganahay. Siman, Siman, ha Siman. Safiya waxay tiri annagaa magacyadayadu sa ka wada bilowdaan.
Sheeg maxay simanay Safiya. Saaxiibkaa haddii la waayo, saaxiibadaa, saaxiibkaa hadduu nin saaxiibtii wato hadduu kula dagaalgalo, adna saaxiibtaa tunka soo qabsay maraysaa, halkaasay maraysaa. Haddaa fulay tahay, saaxiibkaa dagaal yuusa isku gelin. Hadda maanta haddaa gabar fulaya tahay, waxaa ku tirahdaa saaxiibkaa dagaal ha isku gelin ku dheh. Allaha hadduu aleeyahay walaalo, dagaal ha isku gelin ku dheh. Ma fahante? Naga fadhiiso ku dhow saaxiibkaa. Saaxiibaday Zaynab iigu sheergaray oo hambaliyeeye. Haddaa shaqo kasoo baxay, sooma ogidin? Allahooye, waxaa naagta saaka 4-tii intay shaqo gashay, haddeer mar dhawood kasoo baxay wallahi. Marka dee halkaasuu dagaalka marayaa. Waxay ku taagan tahay anaan ayaa kuu taagan baa la taagan yahay, aniga baa kuu taagan. Ka sheekee horta waxaa dalaq dagaal lagu dhex siiyey, dhiiqa la dhexgeliyay CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya, saasaa loo dhex fadhiisiiyey, uu dhex fadhiyaa maanta. Maanta kuwa gabdhaha caayuu ka mid yahay. Of course asagaba saaxiibtiisa waa sheeg maxay ahayd gabadhii ex uu furay, dee markasta waa lasoo hordhigaa oo waa run, laakiin waxba waa mahadsanta asxaabteeda. Waxaa laga yaabaa maalin inuu hiidku gaaro, maalin baa hiidka lagu gaarsiinayaa, dalq waa lagu dhex fadhiisiiyeba, waaba caytamaysaaba, adigiibaaba ballaarinaya oo aakanba idhaafa ku dheh. Sida kale warka keena, maxaa haysaan? Waxaa ku talagalay 20 daqiiqa inaa ku jiro, 7 daqiiqa ayay hartay. Waa in soo qabanaya, kaalay soo qabsadaa. Soo qabsada, waa in soo qabanaya. Saynab meeda? Saynabna saaxiibada intaa uga hambalyeynayaa maadaama ay gaartay 1 million. Waxaa leeyahay boqorad, waa u qalantaa 1 million iyo ka badan. Maxay ahayto idinkana asxaabi waa mahadsantihin dee, 24-kii saacadood baa 1 million ku gaarsiiseene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagta waa usoo dhiciseen qofta dee, qofta lacagta waa usoo dhiciseen. 24 saacadood 1 million bay ku xirtay, 15,000 baa kusoo darsatay ilaa iyo shalay. Thank you, waa mahadsantihiin. Janimadaas waa xaysaynabe, waa inaan lacagta kula cunaa baa taaganahay, kaama yeelayna haddii kale. Zaynabta waa mashquulshanta, ma joogta umaleyna. Ma joogtaa umalaynayaa Zaynab, waa maqan tahay. Waa ka hadlay arrinka Shabeelka Madow, waa ka hadlay. Qoftii ii sheeg maxay ahayto musalifa ahayd aawe? Suutiyo in ku ogoon qofta inay dagaal isku ballamiso, suutay tiri dagaal baa isku ballaminaya dadkii aawo wixii lagu sugayay. Marka qoftii lamaba haya, xagee bay ka dhacday dagaalka? Xagee ku dambeeyay? Iga dabageeya dagaalka Caashihii loo siinay, iga dabageeya meesha ku dambeeya. Iga dabageeya, anuu lama socdo dee. Ma dhama, muxuu ku dhamaada marka? Way heshiiyeen, been badanaa. Ma hadday heshiiyeen waa arki lahaa.